Xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada maamulka Puntland ee dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya ku xayirtay magaalada Muqdisho ayaa saaka u ambabaxaya ama u safraya deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland. Xildhibaanadan oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, deegaan doorashaduna tahay magaalada Garowe iyo markaasi maamulka Puntland, ayaa maalmahan ku xayirnaa mid ka mid a hoteelada ku yaala xayndaabka sida weyn loo ilaaliyo ee Xalane ee agaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in saaka ugu dambeyn dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ogolaatay in xildhibaanadan iyo senataradan ay u safraan deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe. Fasaxa ay dowladda dhexe ee Soomaaliya fasaxday xildhibaanadan iyo senataradan ku xayiraa magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay ayaa imaanaya kadib maalmadii shalay markay baarlamaanka labada aqal ee dowladda Soomaaliya ansixiyeen markaasi wax kabedelka lagu sameynayo dastuurka dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la sheegay in magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland, ay ka socoto qabanqaabada u dambeysay ee soo dhoweynta loo sameynayo xildhibaanadan iyo senataradan maanta ka safraya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Marka ay gaaraan magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland, waxaa la filayaa inay kulamo wadatashiya la qaataan madaxda sare ee maamulka Puntland, gaar ahaan madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni, oo asagu markaasi maalmo ka hor xildhibaanadan ugu yeeray kulamo wadatashiya oo ka qabsama magaalada Garowe. Xildhibaanadan iyo senataradan maanta ka safraya magaalada Muqdisho ayaa la filayaa in Garowe iyo Boosaaso ilaa.